Hooyo Deeqa Maxamed Allaale waa hooyo dhibaataysan, waxay ku nooshahay magaalada Berbera.
Waxaan ku jabay magaalada Berbera, Burcashiikh baan ku dhashay, intaana ku leekaaday. Adinka Berberaan la galay, dhakhtarka Berbera waxba laygaga qaban waayey. Ka Hargeysana waan la tegey, waxaa la iminka waxba lagaa qaban maayo maadaama uu 2 sano jabnaa, laftiina isdhaaftay, halkaa kasoo booday, operation badan buu u baahanyay. Dalka waxba lagaaga qaban kari maayo, dabadaha iyo dhulka adoo la miciinsada mooyaane. Anna tamar intaa uma hayo. Muslimiinta dalka iyo daafaaba joogta waxaan ka codsanaya Ilaahay dartiina igu caawiyaan. Qof iska danyara baan ahaa, waxba haysa. Waxaana qof iska itaal dara, qof markii horena iska xamaalan jirtay, imkana xoogeedii weyday oo jajabto baruurtay. Muslimiinta waxaan ka codsanaya, ummadda muslimiinta meel allay joogaanba, Ilaahay dartiina igu caawiya.
Hooyo Deeqa waxay noo sheegtay dhibaatada haysataa, duruufta ay ku sugan tahay. Waxay leedahay dalka gudihiisa waxba waa lagaga qaban kari waaye lugtayda, dhakhtar dibadeed ayay u baahan tahay. Deeqa waxay noo sheegtay inaanay awood u lahayn ay dhakhtar dibadeed ku tagto. Sidaas darteed ummadda islaamka waxay ka codsanaysaa inay Ilaahay dartii u soo caawiyaan. Walaal, aynu gargaarno dadka jilicsan. Markaan u gargaarno ayaa Ilaahay noo gargaarayaa. Walaal, Ilaahay maalkaaga ha kuu barakeeyo, ubadkaaga ha kuu barakeeyo. Ma rabtaa inaad liibaanto? U gargaar dadka jilicsan, garab istaag dadka dhibaataysan. Waxay ku anfici doontaa maalin aad maanta uga baahi badan tahay. Walaal, wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiya akawnada iyo lambarada shaashadadii ka muuqda.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.